فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Ardo Xabashaa loo hijrooday waagii Rasuulka sal slam, baddaa lagu baxay, Xabashaa la tegay, kadib waa la soo laabtay. Dhalinyaradii qaar ka mida ayaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "War wixii ugu yaabka badnaa ee aada ardo Xabasha ku soo aragteen miyaydan nooga warramaynin?" Qaar baa soo boodo, waxay yidhaaheen: "Waanu kaaga warramaynaa, Rasuul Allow, noo sheeg wixii idinkugu yaabka badnaa." Wuxuu yidhi: "Maalin innagoo makhaayadaha meel kamidoon waddada fadhina, annagoo saxaabadii ah, ayaa waxaana soo hormaray sooro." Waa gabar yacni islaam waayeel ah oo ahludiin ah oo kuwa kaniisadaha ka shaqeeya oo nafsadeedii iyo dee waxooda dhan ba nolosheeda u hurtay inay diintooda fidiyaan. Maamadii madaxa waxay ku sidataa dhiil biyo ah, dheri caroy baalkan laga sameeyo carada oo biyo ah ayay ku sidataa. Malaha kaniisadii bay ka soo baxday iyo diinteedii, way gurigeedii iyo adeegeedii iyo ilmaheedii bay u socotaa. Waa maamo waayeel ah. Horteennay maraysay, waa madaxay labadii gacmoodba baashii ku haysataa. Wiil ka mida wiilashii Xabashada oo dee daalim ah iyo dalamo kaloo caawinaya oo bannaankaas faduul iyo ardaal u fadhiya oo jidka dadka ku dhiba ayaa hal intuu soo boodo wuxuu ka dabagalay maamadii duqdii. Annagana waa arkaynaa, iyadoonan arkayn inuu gadaal halkaa dhabarka ah labada garab dhexdoodu wuxuu jug intuu siiyey ayuu ka riixay. Waayeel bay ahayd, dhiishayba la kacaa kufaysaye, hore hore u dhacday duqdii, jilbaha ayay ka bilowday, dhiishiina waa ka dhacday, biyihiina waa daateen. Way tirtiratay, way soo kacday, biyo ma hayso, dhiilna ma hayso. Wiilkii bay gadaal u fiirisay. Ha u malaynina, ha u malaynina, sheekada waa arkaa oo idinku socotaaye, ha u malaynina qiso waayo hore dhacday inaan ka sheekaynaayo. Waagaa wixii jiray ee uu Rasuulku nooga sheekaynayo salawaatullahi wasalaamu calayhi maanta dhexdeenay taagan tahay. Qur-aanka iyo axaadiista iyo waxaan qisooyinkana waa liyundira man kaana xaya, dadka nool inuu u digo. Wuxuu noogu sheekaynayo ilaa qiyaami saaca dulmigaas dhexdeena waa ku jiraa. Laga yaabay galabta ammaanta keliya in qaar kamida lidin dulmay ama aada wax dulumteen ama aada aragteen dad la dulmayo, waa xaqiiqo waayo. Marka qisada cibro waayo. Way fiirisay, mar alliyo markay fiirisay wiilkiio dee iska qoslaaya. Daalimka waa saa, wuu iska hurdaa intuu wax soo dulmo, wuu qoslaa intuu wax dulmo, wuu seexanaa intuu wax dulmo, kuwii kalena aanay ka celinaynin oo ay ku faraxsan yihiin. Meeshii maad ay noqotay baa intay fiirisaa waxay tidhi: "Fasawfa taclamu yaa gudar, fasawfa taclamu yaa gudar, idaa wadaca Allahu lkursiy wajamaca alawaliina waalaakhiriin watakalamat alaydi waalarjulu bima kanuu yaksibuun, fasawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa." Waa maxkamad dhammaystiran. Sawfa taclamu yaa gudar, daalimkiiow waad ogaan doontaa, kaa i gardaraysto waad ogaan doontaa, kaa i dulmayow waad ogaan doontaa. Idaa wadaca Allahu lkursiy, marka Ilaahay yacni la dhigo kursigii, yacni jaajkii markuu yimaado, xaakimkii markuu yimaado, xaakim baa imanaya. Waxay cabiraysaa saaxada ninka daalimka ah lagu saarayo maxkamadda haddaanu ka toobadkeenin. Waad ogaan doontaa marka xaakimku yimaado.
Watakalla oo wajamaca alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore oo Aadam ugu horeeyo ilaa iyo ninka dambe, shuhadadii iyo markhaatigii marka ay wada yimaadaan oo cid maqan khalaa'iqda Ilaahay aanu jirin, oo adigana halkaa lagu keeno, oo watakallamat alaydi waalarjulu bima kaanuu yaksibuun, oo gacmihii iyo lugihii ay hadlaan oo ay sheegaan wixii ay sameeyeen oo dulmi ah. Bimacnaa prosecutorkii markuu yimaado, kii dembi oogaha ahaa, daalimka ku markhaati furi lahaa, dembiga ku caddayn lahaa, marka uu yimaado, waa xaakimkii, waa markhaatiyadii iyo dadkii shuhadada, waa dadkii oo dembiyadu ku oogaayey. Daalimkiina isagoo madaxa raaricinaya, kor aanan eegi karin, afkiisiina la xiray, aanu hadli karin ayuu taagan yahay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimunaa aydiihim waarjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta afka waanu xiraynaa, gacmihii ayaa hadlaya, gacmihii dadka lagu dilay, tii lagu qaloociyey, xoolaha lagu dhacay, gacantii wax dishay, tii dhiigga lahayd, tii gardarootay, lugihiina markhaati bay ka noqonayaan. Afkiina waa xiran yahay, gacmaha iyo atraaftana been sheegi mayaan. Markaasaa waxay tidhi, xaalku uu sidaa yahay, sawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa. Waad ogaanaysaa sida xaalkayga maanta waa yeel anoo ah aanan ku dulmin, aada i gardaraysatay, dhiishii iga jebisay, dulmigan murug uurkaygii aada gelisay, aniga xaalkaygan iyo xaalkaagan aada qoslaysid intaad wax ku gardarootay, hooyadaa aada dulumtay, xaalkayga iyo xaalkaaga agtiisa ayaa sida uu noqon doono waad ogaan doontaa. Sidii markuy ku dhawaaqday, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqat, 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 wallaahi run bay sheegtay buu yidhi. Xaalkana sidaasuu u dhacayaa. Qof walboo walaalkii ku gardarooday, xaq ka qaatay, wax uun ku dulmay, af iyo adin ku dulmay, haddaanu ka toobadkaynin inta aanu dhimanin horteed, waxaad ogaataa in uu madluumku dhahayo xaalu lisaanih: sawfa taclamu kayfa amrii wa amruka cindahu gadaa. Waxba baxsan mayaan, wax walba way imanayaan, wax walboo la kala qaaday, madlamo walba oo maanta la kala qaaday aakhiro waa la keenayaa. Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Wax yar oo aada isdaba marisay oo aadan ka toobad keenin oo aada og tahay, uur walaalkaana murug aada gelisay, maalinka qiyaamaha waad la imanaysaa. Wallaahi, wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shayئa bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi buu leeyahay, dhaar uma baahna rasuulka sal slam. Wallaahi wuu midkiina gardarro kuma qaato shay ilaa haddaanu ka toobadkeenin oo uu sidaa ku dhinto, maalinka qiyaamaha ayuu Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo shaygii sida. Cid kaa dejinaysa ma laha, adiga iyo xamuulkaagana cadaabkii jahannamaad gelaysaan, uma adkaysan kartaan. Shilin haddaad maanta qaaday, cadaya ugu yare haddaad qaaday, iska celi maanta. Maanta ikhtiyaar baad leedahay walaalkaygiiow, wallaahi ikhtiyaar baad leedahay. Yaanay kula weynaanin xoolaha aad qaadatay. Gaari seen u celiyaa ha dhihin, beer seen u celiyaa ha dhihin, guryo iyo dhulal seen u celiyaa ha dhihin. Celi, celi, maxaa yeelay celiskaasaa Ilaahay wax ka badan kugu siinayaa. Walaalkaa oo aada raaligelisid baad wax walba ku helaysaa. Uurka walaalkaa oo aad farxad gelisid baad wax walba ku helaysaa. Madlamadii lagu haysto aada celisid baad wax walba ku helaysaa. Aakhiro waxba laysuma celiyo, xasanaadkaagaa la qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa salaadaadii, soonkaaga, sakadaadii, xajkaaga, acmaasha saalixada aha laydinka wada urursanayaa.
War maantaad wax celin kartaan, ikhtiyaar baad leedihiin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Maanta isxisaabiya ka hor intaana laydin xisaabin. Inta adiga awooddaad u leedahay inaad isxisaabisid waa intaa aada ladan tahay oo aad dembigii ka laaban kartid. Haddii mar lagu xisaabiyo, ikhtiyaarkii waa dhammaaday.